Waxaad aadaa, waxaad la mid noqotaa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen la mid noqo, madashii ku soo laabo. Waxaasuu meeshii la tegey. Arrintaas dee wax suuragalaba maahan. Ummaddii ninkii uu la yaabay, war waxaad iigu socotay ii sheegow. Waxaas iiguma socone, maya, ayadaan kuugu socday. Waxau uri dadkii leeday ood baabi'ideen, duulaankii intaasoo mar aad soo qaadeen, ood Raaskambooni dadkii ku baabi'ideen, oo aad muxuu ahaay Geda dadkii ku baabi'ideen, oo aniga waaran isaarteen, oo Jubbaland hal sana ay cunaqabataysan tahay, meeshii dhibkaas wixii uu ka dhacay ka laabo miyaad iila timid? Oo yiri. Asoo yiri intaasaan kuula imid, wax kale ma wadaa? Maya. Waxaad yeelayaa uu yidhi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Oktoobar oo maanta 6 oo maalin Isniina ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halka kan inaan ka soo jeediyo qodobo koo kooban. Waxaan ku hormarayaa safarkii Xasan Macalin Gurguurte ou shala ku tegey magaalada la yidhaah Kismaayo, xarunta Jubbaland, oo si weyn loogu soo dhoweeyey, oo madaxweynihii Jubbaland Axmed Sheekh Axmed Nuur uu maaragtay ugu tegay ayraboorka, uu soo dhoweeyey, uu soo horkacay, uu meel dejiyey asaga iyo raggii la socday. Xalay laysu tegey, wax ka soo baxayu ma jiraan haba yaraateen. Xasan iyo raggii la socday waxay dhaheen doorashadii ka laabo. Weliba rag lama socona, keligiis ayuu meel la galay. Wuxuu yidhi: Axmedow, doorashadii aad qabsatay sanad ka hor ka laabo. Haye, waxaad aadaa, waxaad la mid noqotaa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen la mid noqo, madashii ku soo laabo. Waxaasuu meeshii la tegey. Arrintaas dee wax suuragalaba maahan. Ummaddii ninkii uu la yaabay, war waxaad iigu socotay ii sheegow. Waxaas iiguma socone, maya, ayadaan kuugu socday. Waxau uri dadkii leeday ood baabi'ideen, duulaankii intaasoo mar aad soo qaadeen, ood Raaskambooni dadkii ku baabi'ideen, oo aad muxuu ahaay Geda dadkii ku baabi'ideen, oo aniga waaran isaarteen, oo Jubbaland hal sana ay cunaqabataysan tahay, meeshii dhibkaas wixii uu ka dhacay ka laabo miyaad iila timid? Oo yiri. Asoo yiri intaasaan kuula imid, wax kale ma wadaa? Maya. Waxaad yeelayaa uu yidhi, niyahow ummad ba adaad u taliday, annaka noo tali maydide, waxnaa nin tali jirana maahide, nin ummaddan lagu soo dhex gamayaa tahay oo lagu soo dhex tuuray, meeshii aad ka timid orod isaga laabo uri. Marka qodobka aan ka hadlaahoo kale waxaa weeye ummadda reer Jubbaland iyo madaxweynahooda Sheekh Axmed Nuur waxaan siinayaa apologies weyn, apologies weyn, apologies weyn ayaan siinayaa, raaligelin ayaan siinayaa. Waan ku celinayaa, apologies aan siinayaa, raaligelin weyn ayaan siinayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna raaligelin iyo apologies aan siinayaa. Waxaa nagu dhacay, haddaan Soomaali nahay, khasaaro weyn ayaa nagu dhacay. Waxaan waxba dowladnimo ka oqoon ayaa dalkii loo dhiibay, dalkiina saasuu ku fashilmay. Nin baa gebiyey. Marka ninkaas marka uu gebiyey, wiil yar baa loo soo diray oo la hor soo aflagaaday. Ninku lale lasoo aflagaadaynaana waa nin culus. Wiilkii marka uu ninkii odaga ay aflagaadeeyey ou gebiyey, nin haddou masaal kula yahay yaad meel wax dhigatiine, masabow ka raadinahayaa muramadeennaase.
War moogaan ka ahay xaajadaad marin Cameeyow, ayuu yidhi. Camey baa la odhan jiray wiilka. Nin haddou masaal kula yahay yaad meel wax dhigatiine masabow ka raadinahayaa muramadeennaase. War moogaan ka ahay maandhow xaajadaad marin Cameeyo, buu yidhi. Adeer, nin dadkii kufaxa oo ka sii liita oo islaamihii kufaxa oo dhallinyaradii kufaxa oo odayaashii kufaxa oo cid kasta kufaxa oo ardaalah ayaa ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii loo dhiibay. Maxay ahayd inuu meesha tago, inuu yidhaha: "Axmedow, obolojeesaan wadaa, raalli ahaw horta, rag saaxiibbaaho isku dhacayaana, amaalna waad ii gashay oo waataad dhismahaygii ka qayb qaadatay, 5taadii sano waa aqbalay, waarankii waa ka laabtay, adna kaadii aad sarta ka laabo, waxaan wadaa xaal, waxaan wadaa magdhow, aana heshiina," inuu yidhaahay ahayd. Laakiin aawahee, aawahee, aawa ninkii saas ahay? Nimaan tali jirin haddau taliyo, nimaan tegi jirin baa yaa taga. Dadaan tali jirin baa taladii loo dhiibay dalka. Waxaa kaloo jira nin baa gebiyey inta la yidhi walaalkaa oo ugaasa ayaa dhintay baa la yidhi, isagoo reer kale inan la yaalla ah. 2 habeen iyo 2 maalmood markuu meel yiil yaa maalintii dambe nin abtigiisu u yimid. "War maxaa kugu dhacay?" ou yidhi. Aqal Soomaaliba isaga dhex jira inuu ku dhinto uma rabaa, walaalkiisa oo dhintana waa ugaas. Gabagii waxuu ka bilaabay gurigii laga soo saaray: "Salqadan ku jiray la iga soo saariya, sarsar igu bannaanay, salqadan ku jiray la iga soo saariya, sarsar igu bannaanay, waa sidaan ahayo soo jeedahan ku hurdi jiray iyo saqiigii geeriyooye, ninkii talada saxallay jiray iyo saylxadihii dhimaye, saqiir aan wax garan iyo saawir baa haraye, talanimay ka silaxday oon seexan baan ahaye, war maantaa sallaankii u go'ay reer Samatar fooljeexow," yidhi. Gabagaas waxaa la sheegaa inuu tiriya Raaga Ugaas baa la sheegaa. Walaalkiisoo ugaasaa dhintay baa la yidhi. Nin dadkii shacabka ay kufaca yaa mas-uuliyaddii Soomaaliya loo dhiibay. Wax badan baan ka hadlay, waxaan ku celinayaa ummadda reer Jubbaland iyo madaxweynahooda, apologies iyo raalligelin ayaan ini siiyey. Waxaan ini siiyey apologies iyo raalligelin, raalli ahaada. Ninkii dadka ugu liitay yaa maaragtay dadkii loo dhiibay. Waxau soo urursaday dad aan mas-uuliyad lahayn, wax la talina ma jiraan. Aawa maxkamaddii? Sow marka hore in maxkamaddii laga laabta ma ahayn? Sow golaha wasiirada inay fadhiistaan ma ahayn? Sow asagu ina waxa ka laabta ma ahayn? Ayadoo waxaa laga laabtay inuu meesha taga sow ma ahayn? Waa nin keligiisoo marna qof aan waaran saarayneh, marna qofkii aada. Wax sharciyadu Soomaaliya kama jiraan. Wax badan baan ku celiyey, Soomaaliya dowladu kama jirto. Layma fahmin, layma fahmin. Markaan leeyahay Soomaaliya dowladu kama jirto, layma fahmin. Yaa nin wax kala furfuri kara, nin mas-uuliyad leh, nin sharaf leh, nin taariikh raba, nin Soomaali u damqaya, nin xishoonaya ayn meesha ma joogo. Wax badan baan inla hadlay Soomaaliyay, tashada aan ini idhi. Wax badan baan inla hadlay, oday weyn baan ahay oo oday Soomaaliyeed ah. Wax alla waxaan sheegay way soo baxeen. Haddaan iska hadli lahay, waxaa lay dhihi lahay waa kii iska hadli jiray. Sababtoo ay tahay waan garanayaa ninka, nin asagii ciil qaba oo asagii raba, asagoo dalkii madax u ah, dadka uu madaxda u ahay uu ciil qaba yaa dalkii loo dhiibay. Nin dalkii uu madaxda u ahay iyo dadka uu madaxda u ahay uu ciil qaba ayaa dalkii loo dhiibay. Saas ayaana Soomaaliya ku jabtay, horena way u jabtay, sharaf darraa ku dhacday. Maanta maalin guuldarra Soomaaliya ay dul hoganaysa weeye. Waa maalin sharaf darra haysato, waa maalin aysan taariikh lahayn. Ilaahay baan wax badan u baryey in Ilaahay hogaamiye sharaf leh oo kala furfura oo isku jiida oo heshiisiiya oo mid kale liita Iyo midka kaleba maaragtayey u kaalmeeya oo maxkamadda cadaalada u sameeya oo Ilaahay xaqiisa ku xukuma, Ilaahay ha u soo diro. Wax badan baan taa ka hadlay, Ilaahayna waa uga aqbali doonaa, ducaduna way soo daahi doontaa. Waxaan mar labaad iyo mar kaleba ku celinayaa ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah oda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, Xasan Macalin Gurgurta waxa uun ka dhibay iyo waxaa la socda raalli gelinan mar walba ka bixiyey. Raalli ahaada Soomaaliyey. Soomaaliyey, waa fashilannay, waa khasaarnay, dad aan ku qatalannay iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay oon mas-uuliyad aqoon oo waxba garanayn oo waxay boobaan iyo waxay bililqaystaan iyo waxay barakiciyaan iyo waxay burburiyaan keliya ka shaqaynaya yaa mas-uuliyaddii loo dhiibay oo calooshood la ciyaara. Gabartaydii, igaarkaygii waxbay barteen. Haa, minaan dabaqya dhisana, minaan maaragtayey maxuu ahaayey jiingada dhisana, maxaa maamada Soomaaliyeed ka quseeya ayuu meel walba la taagnahay. Ma ilmeheeda iskool geysato? Awa ninkii dalka labada mar loo dhiibay? Soomaaliya saasaa ku dhacday, way sharaf beeshay. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ha laga kaco. Soomaaliya sidii loo badbaadi lahay wixii ka haray, kuwa kana Ilaahay baa ka wadaya. Madasha iyo maamul goboleedyada caafimaadka qaba, Soomaaliya hala badbaadiyo. Saasaan ku dardaarmay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya inay noqoto meel maaragtay guul ay ku dambaydo iyo sharaf iyo cadaalad, oo caalamku usoo shaqo tago oo caalamku maalgashado. Waan cararaynaa oo waxaan u cararaynaa caalamka ina loo soo cararaan Ilaahay ka baryayaa. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.